Hani Muumin waa gabar dulman oo aad iyo aad loo dulmiyey, iyadoo yacni si bini'aadanimada ka baxsan loola dhaqmay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay gabadhani oo maanta u baahan cid yacni garab istaagta oo yacni ka dhicisa waraabahan soo weeraray ee afarta koona gabadhani ka haysta, ayagoo doonayo in ay sharafteedii dhulka ay la galaan. Gabadhan oo lagu eedeeyey in ay laba nin guursatay, iyadoo yacni xaqiiqda markii laga daba tagayna la ogaaday inay gabadhani ay saxsan tahay, laakiin oo nin ku haysto hore ilmo ugu dhashay uu yahay ninka xoogga ku haysta una isticmaalaya si yacni khibrad mooryaannimo ay ku jirto. Haddaba Hani waa hooyo Soomaaliyeed. Ninkan la sheegayo Cabdisalaan horey waa usoo guursatay, balse markii uu caqabado badan gabadhani iyo xanuun badan uu marsiiyey, aakhirkiina yacni keentay in ay kala tagaan. Iyadoo kasoo wareegatay muddo dhowr sano ah kabacdi ayay waxay guursatay wiil kale oo lagu magacaabo Cabdul Kamaal Cabdul. Ninkaas oo yacni markii uu maqlay ninkii hore in ay gabadhii ay guursatay nin kale, ayuu waxuu isla jaray caro, dhuunta isla jaray, isagoo yacni ka hinaasay in qoftiisii hore ee hadda say cusub ay samaysatay. Wuxuuna ballan ku qaaday in uu yacni inta ay gabadhani ay dunida saaran tahay ay ku noolaan doonto nolol cariiri ah, isagoo sheegay in uu gabadhan yacni ay xaaskiisii tahay uu qabo, marnaba aysan kala tagin oo ay ilmihii ay u dhashay ay xaadir yihiin. Haddaba sidee markaa caqabadaha haysta gabadhani ay uga gudbi kartaa? Waxaa loo baahan yahay in ay hesho dad dhiirigeliya oo garab istaaga oo had iyo jeer gabadhani yacni xaqiiqda jirta yacni si wanaagsan wax ugu sheega. Waxaana la ogsoon yahay in ninka la yidhahdo Cabdisalaan uu yahay